Munaasibadan habkida dhicitaan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay dugsiyada Ashar ay ugu dabaaldegayeen sana dugsiyeedka cusub ee 2018 ilaa 2019. Sidoo kalena waxay kusii sabootinayeen ardaydii dhammaysay fasalada sideedaad ee dugsigan. Dugsiyadan Ashar waxay ka mid yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala caasimadda Somaliland, wuxuuna ka kooban yahay saddex qaybood: qayb dugsiya iyo qayb barbaarina, iyo sidoo kale qayb madarasada oo lagu dhigto Qur'aanka Kariimka iyo dhammaan culumtiisa kala duwan. Ujeeddada loo aasaasay dugsigan Ashar waxaa ka mid ah in uu dadka ka haqbatiro barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulkeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo in uu soo saaro da'yar aqoon leh oo ay ku barbaariyeen akhlaaq wanaagga, si ay uga fogaadaan aragtiyaha khaldan sida qaadka, taariibka iyo wixii la mid a, si ay markaasi u soo baxaan hogaamiyaasha berito. Ardaydan dhammaantood maanta waxay u tahay maalin farxadeed, maadaama ay u dabaaldegayaan dhammaystirka sana dugsiyeedkii tegay. Waxaa iyaguna goobta ku sugan arday si gaara u faraxsan oo dhammaystay Qur'aanka Kariimka iyo ardayda lasii sabootinayo ee dhammaystay fasalada sideedaad. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, culimowdiin, salaadiin, maamulayaal, maamulka dugsigan, waalidiin, macalimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee dugsigan Ashar, Mukhtaar Muuse Xasan Awil, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigan.
Dugsiga Ashar oo la aas-aasay 2007-dii maanta wuu 11 jirsaday. Waxaa dugsiga ka baxay siddeed dufcadood oo ay ku jirto dufcaddan maanta aynuu fadhinno. Intaa waxaa ka soo qalin jabinayey oo bulshada aanu midhahooda u soo gudbinaynay culumta kala duwan ee ay ka mid yihiin luqadaha, ay ka mid yihiin ardayda u fadhiisata fasallada siddeedaad imtixaanka shahaadigaa, iyo qaybta madarasadda oo si isdaba jooga ay uga baxaan sannad kasta arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah, arday dhammaysatay 20 jis, arday dhammaysatay 15 jis iyo arday dhammaysatay.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culimada waaweyn ee reer Somaliland iyo aas aasihii dugsiyadan Ashar, iyo maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush, iyo waalid ku hadlaya afka waalidiinta, waxayna dhammaantood ay ka warameen qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Marka ardaygu uu dhammeeyo marxalad uu u gudbayo marxalad kale, waa farxad aada u weyn. Markuu dhammeeyo dugsiga hoose dugsiga sare uu gelayo, ama dugsiga sare ka baxo jaamacad gelayo, ama heerka koowaad ee jaamacadda uu dhammeeyo talabaad gelayo, ama uu sii wadayaba, waa xilliyada ugu qiimaha badan leh nolosha ardayga. Marka waxaad leenahay hambalyo ardayda iyo waalidiintaba in aad maanta ka gudubtaan. Waxaan uga socdaa inta maanta dhammaystay fasalka sideedaad ee sugaysa natiijada iyo ardayda saddexda heer ee Qur-aanka qolada 30-ka dhammaystay.
Maantii iskuulkan aynu xafladiisa ka soo qayb galnay, Ashar, waxa ay ka muuqataa maamulkiisa iyo macallimiintiisaba inay juhdi geliyeen ardaydan horteena fadhida. Aynu ka arkaynay intii aynu aragnay sida waxa weeyaan ay u soo bandhigeen kelimaadkii kala duwanaa ee halkan ay ka jeediyeen. Waxaynu wada maqlaynay warbixintii ahayd ardayda dugsiga dhigata in tiradoodu xadidan tahay, laakiin tayadoodu ay sarrayso. Tirada yar ee tayada badan lihi faa'iido weyn bay leedahay, oo tirada yari waa mid macallinku markuu mas-uuliyadiisa saaro uu ka warhayn karo ardaygiisu.
Markaan aasaasaynay, anu waxaan ahaa maamulkii ugu horreeyey ee hawshan bilaaba. Runtii ujeeddadii aanu aasaasnay iyo macnihii aan ka lahayn waxaa ii muuqataa inuu inoo rumoobay, oo maantaba aynu hayno arday ka mid ah midhihii dugsiga.
Maamulaha guud ee iskuulkan, Mukhtaar, Macalin Mukhtaar oo Cawilla lagu laanayso, Duruufta uu ku wado iskuulka haba yaraatee wax isaga ka soo gala oo adduunyo ahi ma jiraan, waxuu ku bixiyo mooyaane.
Waxaana halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay waxyaabe ay ka barteen dugsigan. Gunti iyo gebagabadii waxaa halkaasi lagu sharfay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaanaadka u qaaday dugsigan. Sidoo kale ardayduna waxay halkaasi ku sharfeen maamulka iyo macallimiintoodii muddadaasi wax soo baraya. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.